Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay baahiyaha qorshayaasha horumarinta deegaanada oo ay wasaaradda qorsheyntu ka soo urursay deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno matalaya wasaaradaha qorsheynta, howlaha guud, dhalinyarada, ganacsiga, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka sida UNFPA, NIS Foundation, FAO, African Enterprise Challenge Fund iyo hay'adda NRC. Inta uu kulanku socdaa ayaa waxaa la soo jeediyey waxqabadyadii mashruuca horumarinta maxalliga loo dhan yahay ee loo yaqaano iLEAD Program ee uu maalgeliya Midowda Yurub. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah dowlad goboleedka Jubbaland, Ayaanle Xuseen Maxamed, oo ugu horreyn madasha furay, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha wasaaradda uga dejisan mashruuca horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland.
ILED oo soo bilowday 2019-kii wuxuu runtii Jubbaland u galay ama u qabtay shaqooyin muhiim ah, xooggana ahayd, xooggiisuna ahaa infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo aan ka xusi karno suuqii xoolaha, aan ka xusi karno wadadii jaayga ahayd ee laga sameeyey inta udhexaysa Qaamqaam iyo Yontooy iyo aagga, oo aan ka xusi karno hadda werta laga qodayo Dhobley dee agaarkeeda, aan ka xusi karno shaqooyinka kale ee wasaaradaha ganacsiga iyo ay la soo qabteen dhalinyarada, oo ahayd horumarinta dhalinyarada iyo Dalbile Youth Initiative. Dhammaan intaas mashaariicdaas iyo kuwa kale halkan ka xusin baa waxay runtii ay qeyb ka noqdeen dowlad dhiska Jubbaland. Annaga haddaan nahay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbalandna, waxaan rabnaa inaan xusno appreciationkeena, inaan xusno inaan ku faraxsannahay qaabka ay hay'aduhu noola shaqeynayeen.
Duminiga sameeyaasha wasaaradaha ganacsiga, howlaha guud iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradahooda wada shaqayn ballaaran kala dhexayso wasaaradda qorsheynta, gaar ahaan mashruuca horumarinta Jubbaland.
Dhanka howlaha guud markii laga fiiriyo, dhismayaashii sidii la rabay baa loo dhisay. Wixii loogu talagalay inay taraanna insha Allah way tarayaan. Waxaan u maleeyaa meelihii la saluugsanayo agaasimuhu sheegay kuma jirin, qeybta dhismaha kuma jirin baan u maleeyaa. Run ahaantii waxaa la dhisay wax muhiim u ahaa bulshada, si toos ahna mashruuca indicatorskiisa ula falgalayay oo dhaqaalahana kor u qaadayay meelaha laga fuliyey. Mashruuca markuu bilaabanayay expectationkeenu aad buu u sarreeyey, waa sax. Ka agaasimayaal ahaan waxaana u maleeyaa mashruuc baaxaddiisa ah oo xilligaa jiray ama la launch gareeyey ma jirin.
Haddaan warbixin yar ka koobo, annaga barnaamijkan waxaa naga khuseeya ama mashruucan, mashruuca Dalbile. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc aada u wanaagsan, waxaana ka faa'iidaystay dad aada iyo aada u fara badan. Laba degmo baa u badnaa, Kismaayo iyo Doolow. Ilaa saddex jeer baa laga faa'iidaystay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana loo qaabilayey oo hawshaas loo fulinayey si transparency ah. Waxaa la gelinayey website-yada iyo linkiyaal baa loo wada diraya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan reer Jubbaland ah. Halkaasi kasoo apply gareynayeen. Inta soo apply gareysa haddana la xulayay, ilaa 100 ilaa 75 baa laga soo saarayey. Waa la tababarayey, muddo badan baa la tababarayey. Kabacdina waxaa laga soo saarayey mashaariic baa loo dirayay, qof walba wixii wax uu qabsan lahaa iyo soo wax u qabsan lahaa.
Wasaaradda ganacsiga ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibada aan soo wada shaqeynay qaybta private sectorka aan ka wada shaqeynay, ay ka mid yihiin AACF iyo DAI haddii ka joogaan. Sidoo kale waxaa iyagana xusid mudan Shuraako oonan weli aanan is arkin, laakiin ma garanayo inay mashruucan ay ku jiraan qaybta Jubbaland laga fulinayo. Haddii qaybta annagu aan shaqada la wadnay private sectorka AACF iyo DAI, xaqiiqadii shaqo muhiim ah yaan isla qabanay oo inta badan aan xoogga saaraynay sida loo horumarin lahaa ganacsiyada yaryar ee gaarka ah, sidii loo horumarin lahaa.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.